Kow, inaan ogaano howlaha wasaaradda meesha ay marayso oo aan ka wareysano, oo wasaaradda ama wasiirka uu si fiican nooga warbixiyey. Sidoo kaleenta in oo halbeegyadii wasaaradda u qornaa ee shaqooyinkii wasaaradda ay qabanaysay meesha ay kala marayaan iyo haddii caqabada ay jiraan. Weliba waxaan aad u qiimeynaynaa arrimaha la xiriira kobcinta dhaqaalaha iyo kambaniyadii ganacsiga sameynaya ee Soomaaliyeed, waxyaabaha caqabadaha la xiriiray ee aanan xog ahaan hayna inaan wasaaradda follow up aan ku suubino. Arrimaha ganacsiga la xiriira, arrin kaloo dhacday maalin horinta dad ganacsata dhibaato iyo soo gaartay, arrintii kalluumaysatagii la xiriiray, suuqii Cabdilcasiis la xiray. Sidoo kale sharciyadda wasaaradda ay ka shaqaynaysay oo ka mid yahay sharci culus oo noo yaallo oo sharcigii company lawga ama shirkadaha sharcigoodii iyo sharciyo kale oo hadda soo socda sida kii fayadhowrka ama quality controlka muhiimadiisa lahaa isagana oo isagana hadda soo socdo. Howlahaas oo dhan ayaan aad ugu wareysanay. Shirka wuxuu ahaa 2 saac iyo bar. Kor u qaadista ganacsatada Soomaaliyeed inay helaan suuqyo cusub oo wasiirka uu ku tagay safaro badan, maxaan ku dhahaa, Nairobi iyo China iyo maxaan ku dhahaa shirkii China madaxweynaha safarkiisa oo la socday Turkiga. Howlahaas wixii kasoo cusboonaado horumar ah amaba update ah ama mataqaanaa aan dee guddiga inay ogaadaan ay tahay, iyo heshiisyadii sida mataqaanaa COMESA oo kaleenta heshiisyadii lala galay iyo meesha uu marayo iyo baarlamaanka waqtiga uu soo gaari doono, oo aan rabnay inaan si dhiib leh oo qoto dheer u fiirino faa'iidada ugu jirto dalka iyo haddaysan faa'iido ugu jirin.